إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير. ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
باسمك ربي وضعت جنبي وبك أرفع فإن أحسنت نفسي فارحمها وإن أحسنت فاحفظها بنا تبقي عبادك الصالحين. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. السلام عليكم.
Ducada marka suuliga la galayo waxaa la odhanayaa:
اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Ducada marka suuliga laga soo baxayo waxaa la odhanayaa:
غفرانك.
Ducada markuu roobku da'ayo waxaa la odhanayaa:
اللهم صيبا نافعا.
Ducada marka galabtii la akhristo waxaa la odhanayaa:
أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Ducada marka cuntada la cunayo waxaa la odhanayaa:
بسم الله.
Ducada marka cuntada la dhamaysto waxaa la odhanayaa:
الحمد لله.
Marta mari cusub la dhashaaya xaloodaya.
اللهم لك الحمد أنت كسوتليه، أسألك من خير وخير ما صنع له، وأعوذ بك من الشر وشر ما صنع له.
Alxamdu lilah, Ilaahay baynu mahadinaynaa ugu horrayn. Allaha khaaliqa ee raasiqa ee xaafidka ah inoo oggolaaday xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee sida weyn loo soo agaasimay, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, wax lasoo ma garanaysaa dhoweeyo waxa ugu weyn waxa weeyaan waa Qur'aanka Kariimka ah. Saa laajigeed Ilaahay baa inoo oggolaaday, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu markaa ka warramaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, markaskan Imaamu Dahabi, markaskan Imaamu Dahabi inuu, ma garanaysaa, marxalado kala gedisan buu soo maray. Maanta waxaynu u joognaa xafladdii dacfaddii lixaad baynu u joognaa ee ka qalin jabinaysay ayaynu u joognaa. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa meeshaa uu marayo. Markaskan waxaa ka hawlgala macallimiin qiimo iyo qaayo leh oo lagu soo tabcay, oo raggii ku soo tabcayna ay nala joogaan iminka xafladda ay nala joogaan. Macallimiin qiimo leh oo akhlaaq leh oo aabbayaashood Siciid iyo Maxamed Cabdilaahiba, Macallin Salmaan aabbihii iyo maamulaha markaska iyo Sakiriye, ragga aabbayaashood iyagaa sii sharaabay. Horta marka hore iyagaa sharaabay. Markay sharaabeen ay dacwaddii iyo diintii garteen ay qaateen ayay ubadkoodiina geliyeenoo maanta waa kuwa macallimiintaynoo ah. Runtii waxaan odhan karaa waa macallimiin qiimo leh oo akhlaaq leh, tacabkoodiina waynu aragnaa. Wuxuun baan ku baraarujinayaa dadka xaafadda iyo waalidiinta inaynu garab gallo oo aynu isberber taagno. Waynu ka gaabinnay, si xoog laynu uga gaabinnay. Waxay ahayd inaynu wax la qabanno, inaynu meel markasta oo weyn furro oo aynu, ma garanaysaa, isgarab taagno, waayo dee waa adigaa arkaya midhaheedii. Xaafaddan 26-ka Juun iyo Gacan Libaaxba way u dhaxaysaa. Dawladuhunbaa xadka dee ma garanaysaa, dawladda hoosunbaa kala samaysataye. 26-ka Juun iyo Gacan Libaaxba ardaydoodii meesha way ka sharaabayaan. Marka waxaan waalidiinta oon anu ugu horreeya aan ku baraarujin lahaa inaynu arrintaa ku baraarugsanaanno oo aynu wax la qabanno oo aynu, ma garanaysaa, ee hoos u ogaanno. Sidaasaan ku baraarujin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, halkan waxaan u fadhinaa maanta xafladdii lixaad ayaynu u fadhinaa. Hal waxaan leeyahay marka u horraysa waalidiinta, halla ardadaan leeyahay, halla odayadaas dhegaysanaya ee soo dhowaaday ayaan u sheegaya. Waxay tahay waxaynu maanta u taagannahay waa diin ayaynu maanta halkan u fadhinaa. Diinta Ilaahay inoo barakeeyo, diinta Ilaahay inoo barakeeyo. Dadku ha ogsoonaado maanta diin maaha inaan wax kale aanay aakhirada iyo adduunyada midna aanay munaafacaad lahayn. Wuxuu qabaa dadku maanta ay aaminsan yihiin maadi waxa ka dhacaya dalkeenna ma ogtiin inuu maadiga un lagu wax lagu cuno oo lagu ayay u qabaan dadku oo hore loogu maro oo haddii Rabbi xugmaayo siyaasi lagu noqdo. Waxay u aaminsan yihiin diinta maadiga oo aanay diintu munaafacaad lahayn bay dadkeennu aaminsan yihiin. Waxaan leeyahay ninka inanka maanta lagu daro maadi iyo inanka diinta lagu baraa, inuu inanka diinta lagu baraa ka irsaaqo badan yahay oo ka aflaxsan yahay baanu aaminsanaya aakhirada iyo adduunyadaba oo iyo waalidkoodba. Ilmahaas isagaa ku anfacaya aakhirada iyo adduunyadaba. Qur-aanku kuu akhriyo oo qura ayaa kugu filan. Hadda waxaan leeyahay waalidkow Ubadkiinna kula dadaala diinta. Ubadkiinna diinta kula dadaala. Macallinkayagi wuxuu na odhan jiray, laba unbaa diinta bartaa, laba qof, ka laba qof u nooshay baa diinta bartaa: waalid qalqaalo, islaan qalqaalo, qalqaalo fog oo salaada hore u kacda ilmaheeda, iyo oday ku ilaaliya diinta oo ilmaha ku ilaaliya diinta. Labadaasuba wax bartaa la odhan jiray. Maanta waxaan idin leeyahay, waa diinta, diinta unbaa aakhirada iyo adduunyadaba lagu ayaa anfacaad leh. Wax kaloo anfacaad lehna ma jiraan oo ilmaha diinta ku bartaana.
Mahad intaa kadib, waxaan u mahadnaqaynaa macallimiinta ku soo tabcay iyo waalidiinta oo labaduba ay garab taagnaayeen oo ubaxaa maanta horteena taagan. Xafladda qiimaha leh ee qaayaha leh waynu baarigaynaa, waynaan soo dhawaynaynaa. Ilahay idankiisa waxaan Ilaahay uga baryayaa in ardayda iyo macallimiinta iyo waalidkaaba juhdiga ay geliyeen iyo dadaalka ay geliyeen in Ilaahay miiska xasanaadka ugu daro. Ardaydana waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay ka dhigo kuwii halkaa ka sii wada, Ilaahayna uu barakeeyo Qur-aanka Kariimka. Waayo, waxa lagu dadaalo amba carruurta lagu tarbiyadeeyo waxaa ugu horeeya Qur-aanka Kariimka. Ilahay idankiisa waxaynu Ilaahay mar labaad uga baryaynaa inuu Ilaahay ardayda u fududeeyo dadaalka ay soo galeen, inta ka hadhayna Ilaahay idamkiisa Ilaahay u fududeeyo. Waxaan ku noqonayaa oo kale macallimiinta wakhtiga dheer geliyey ee juhdiga geliyey, la'aantoodna aanay suurto gasheen xafladdaa quruxda badan ee maanta aynu hayno, inay lahaayeen wejiga koowaad, halka wejiga koowaadna ay lahaayeen waalidiintu. Marka waxaan u baryaa amba idin weydiinaya marka hore in loo duceeyo dhammaan, sacabkana loo garaaco macallimiinta iyo waalidiinta kusoo dadaala, insha Allah bismillah. Kolley waxaan filayaa hadalka haddii la badiyo, haddii kale lama wada dhammeeyo. Waxaan kusoo koobayaa oo keliya waan kusoo dhaweynayaa cidda kale ee igu xigta, oon mar kale ku celinayaa in Ilaahay ardayda ubaxa qaaliga ah ee waxa weeyaan waa mas-uuliyiintii beritoole, ama hooyo ha noqoto amba aabba ha noqdee, waxaan Ilaahay u rajaynayaa Ilaahay inta kale u fududeeyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey nicmadan weyn ee nicmat alqur'aan ah, inaan weyneyno oo la xusno ardaydeenna iyo macallimiinteenna iyo waalidiinta maanta faraxsan ee halkan ugu taallo. Hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji waalxula. Waxaan baan isxasuusinaynaa, walaalayaal, dhammaan awlaaddu inay nicmo tahay, nicmatu alawlaad. Waxaad arkaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay awlaadda ziina, ziinatu alxayaati addunya, qurux in Ilaahay ku tilmaamay. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Awlaaddaasi mas-uuliyadda inaga saaran kow waxaa ka ah in la hago oo la hanuuniyo, oo intay markaa waxa weeyaan mas-uuliyaddaada ku jiraan ee aanay kaa fara bixin, dee markay weynaadaan waxba iskuma tiidine, waalidnimadaas baa idinka dhexaysee, ay wax kaa qaadanayaan, ay guriga kula joogaan, ay tarbiyadda u baahan yihiin in lagu barbaariyo kitaabullah wa sunnatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, awlaaddaasi waxay noqonayaan quratu cayn, wax ishu ku qabowsato, sida Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka ku sheegayo: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa durriyaatina qurata acyun." Ilaah waxaad ka dhigtaa awlaaddeeda wax indhuhu ku qabowsadaan. Walaalayaal, markaa waxay ku biirayaan nicmooyinka Ilaahay in la koobi karin. Saa darteed baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu awlaadda inoo barakeeyo, awlaadda inoo hagaajiyo, inta ay markaa waxa weeyaan Ilaahay uu markaa waxa weeyaan ugu talagalay imtixaanka adduunyada ee awlaadda xaggeeda kaga imanayana kuwii ku faa'isa. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Awlaaddu dhinaca kale waa ka imtixaan.
Waa lagugu eegaya. Marka walaalayaal, baryahan dambe dee xafladu way badan yihiin, Qur-aanka waxa weeyaan akhriskiisa iyo qalinjabintiisu aad bay noogu badan tahay, laakiin muhiimaddu weliba macallimiinteenna sidaan markaa waxa weeyaan ku tuhmayno inay tarbiyadda xoogga saareen oy ka muuqata ardaydii. Qur-aankuna ilaa uu tarbiyaddaa helo iyo wanaaggaa iyo waxa weeyaan isu soo dhowaanshaha waalidka iyo macallimiintu isku dhow yihiin, way adkaanaysaa in la wadaa. Waxaa markaa walaalayaal sidaa ka muuqata maanta quruxda iyo qabanqaabada kama maqna waalidiintii in saa loogu sii dhowaado. Tashuush badan baa jira maanta oo weliba lagu hayo xagga malcaamadaha Qur-aanka iyo macallimiinta. Haddii markaa loo kala sheekeeyo macallimiintii iyo waalidiintii oo iyagu markaa xidhiidhi waayaan, wax weyn baa soo baxaya. In waxa weeyaan jalsaadka la badiyo oo qorshayaasha macallimiintu wadaan waxaa ka mid ah mu'tamaraat iyo waalidiinta iyo ardayda iyo xataa markaa waxa weeyaan macallimiintu kulmaan. Madaarista waxaa u dana sida loo wada socon karo, wixii soo kordha sida looga hortegi karo, ardayda tarbiyaddooda si loo sii wadi karo. Arrintaasi waxay noqonaysaa wax badan oo shaydaanku iyo shubahaad la kicinayo inaan ka hortagno insha Allahu tacaala. Khayr baa idiin rajaynayaa. Ardaydeena Allaha barakeeyo, kuwii aflaxa Allaha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
دوما سليمان الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيب الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. النون الساكنة والتنوين، للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررن. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. سفتاتنا كم جاد شخص قد سما، ثم طيبا سفيت قد ظالما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. أولا waxaynu mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha muncimkaa ee inu soo waafajiyey khayrkan faraha badan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilah aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Walaalayaal, dadkana soo sharfay ee karamka leh, waalidiinta, culimada, madaxda, dadka wakhtigoodii noo soo huray, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Dibtum watabawa'tum min aljannati manzila, daaba mamshaakum wadibtum watabawa'tum min aljannati manzila. Waa wanaagsan tihiin, Ilaahayna ha idinka abaaliyo. Intaa haddaan kaga imaado mahadnaqa aan u mahadnaqayo dadkaa kala duwan ee qiimaha badan eena soo sharfay, waxaynu joognaa aminta aynu joognaa waxa weeye, anigoo hadalka soo ururinaya, Qalinjaban baynu joognaa markaska Imaamu Dahabi. Alimaamu Dahabi, si aad wada taqaanaan, waa culimmada ugu waaweyn culimmada muslimiinta, waa culimmada ugu waaweyn culimmada muslimiinta ayuu ka mid yahay Alimaamu Dahabi raxmatullahi caleyh. Xaafid Ibnu Xajar ayaa wuxuu idhi: biyaha Samsamka ayaan cabbay anigoo doonaya darajada Imaamu Dahabi inaan gaadho. Maaragta, waxaynu joognaa dufcaddii lixaad ee markaskan ka baxday. Ardayda maanta aynu maamuusayno ee aan ugu tala galnay xafladdan in lagu maamuuso ee markaa shahaadooyinka la siiyo, tiradoodu waxay dhan tahay 170 arday ayaan ugu tala galnay maanta in markaa waxa weeye goobtan maaragtay waxa weye lagu maamuuso. Markasku, walaalayaal, wuxuu ka kooban yahay sagaal galaas. Sagaal galaas ayuu ka kooban yahay markasku. Siddeed galaas waxay iskugu jiraan barnaamijka la yidhaha Rawdatul Atfaal, barbaarinta ubadka yaryar. Waxay iskugu jiraan tacliim ulhijaa, barashada higaadda, ama barashada tacliim alqira'a walkitaaba waxa la yidhaha, akhriska iyo kitaabada in la barto. Waxaa ka mid ah barnaamijka ugu weyn ee taxfiid alqur'aani alkariim, in dadka qur-aanka la xifdisiiyo. Waxaa ka baxa madrasadda barnaamij la yidhaha isna tacliim ulkibaar, waxbarashada dadka waaweyn. Oo dadka waaweyn waxaa dhaca inta badan si ay ugu dadaalayaan dadka yaryar iyo ubadka barbaarintooda, si ay ugu dadaalayaan, waxaa dhacda mararka qaarkood naftoodaba inay ilaawaano oo waxa weye maaragtay ay jahli badan ay markaa waxa weye ay ku dhacaan. Sideed galaas waa barnaamijka ay kala duwan ay ka kooban yihiin. Hal galaasna waxa weeye waa habeenkii oo waa bacda almaqrib. Waxaa ku dhigta dadka waaweyn, gaar ahaan dumarka waaweyn ayaa markaa waxa weeye maaragtay waxaa loogu dhigaa. Markaska waxaa ka howlgala shaqaalo badan baa ka howlgala, macallimiin tiro badan baa ka howlgasha maaragtay waxa weeye markaska. Macallimiintaasi aad iyo aad baan iyaga markaa waxa weeye ugu mahadnaqayaa. Iyagaa wanaaggan sababay, iyagaa dadaalkooga markaa waxa weeye bixiyey. Aad iyo aad baynu macallimiintaasi markaa waxa weeye aan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad markaa waxa weeye sidaasoo kale ugu mahadnaqayaa waalidiinta qiimaha badan ee ardayda soo markaa waxa weye tabaabushaysa, waxa weeyaan ka warhaysa markaska, og la socda xaaladahooda kala duwan. Waalidiinteena markaa waxa weeye aad iyo aad baan iyaga laftooda markaa waxa weeye ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, anigoo hadalka soo ururinaya, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala dadaalka aanu wadno waanu sii liibalaabaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu doonaynaa markaskan inuu noqdo markas waxa weeye soo saara dad dhisan, jiil qur-aanka iyo cilmiga iyo camalkiisaba xambaarsan inuu ka soo baxo ayaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa cilmiga aad barateen iyo qur-aanka aad barateen inuu Ilaahay idinku anfaco. Aamin dha. Allahuma anfacna bima callamtana وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا. الحمد لله على كل حال.
الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Culummada, akhyaarta, waalidiinta ubadkan ku soo tabcay, madaxda ubadkeenna aynu maanta martida u nahay ee maaragtay lagu sharfayo dadaalka ay soo dadaaleen, qur-aanka ay soo xifdiyeen, diintoodii oo ay barteen, Ilaahay maaragtay ru'aantii kuwii ku camal fala ee weeleeye Allaha ka yeele. Dhammaantiin waxa weeye akhyaarta majliska fadhida oo dhan, xuduurta oo dhan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qur'aanku waa hadiyaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu bani aadamka uu ku maamuusee uu dadka ku noqonayay. Qur'aanku, Alraxmaan callama alqur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankaasi ayuu nebigeennii ku soo dejiyey oo uu baray, nebiguna inagu soo wareejiyey. Waana distoorkii nolosheenna, xalaashii iyo xaaraantiibaa inoogu yaalla, xuquuqdii waalidku kugu lahaa, xuquuqdii waalidku kugu lahaa, jaarku kugu lahaa, cibaadaadkaagii, wax allaalihii wixii nolosha lagaa rabee dee aad qof jira aad ku noqon lahayd baa ayaa inoogu yaalla qur'aankeennaasi. Dhallinyaradana insha Allahu tacaala, ubadkeennana waxaan aad ugu rajo weynahay dhammaanteen, ubadkoo keliya maahay, macaynaka inaynu weelayno oo uu dhaqan inoo noqdo. Halka uu fadhiya waa xifdigu, waxa weeye waa albaabkii, laakiinse ta loo jeedaa waxa weeye waa dhaqankii. Sala Allahu calayh waali wasalam, markii Caysho la weydiiyey nebigeennii ka warran, oo nebigay doonaya inay dadku bal dee nebigu waa tusaalihii uswadaynoo ahaayeynu ku daynaynay. Marka markii Caysho la weydiiyey, bal nebigii nooga warran, noo sifee, aanu ku dayanay bay leeyihiin. Marka waxay tidhi, dee idinkama foga haddaad doonaysaa nebigii inaad barataan siduu ahaa, siduu u dhaqmi jiray, yacni sifaadkiisii. Kaana khuluquhu alqur'aan, kaana khuluquhu alqur'aan. Akhlaaqdii nebigu waxay ahayd qur'aanka ayay ahayd. Qur'aanka haddaad fahamto oo aad ku dhaqanto, waxa weeye akhlaaqdii nebigaad haysaa. Markaa ta laynaga rabaa waxa weeye risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu dhammaystiray qur'aanka inay dhaqan inoo noqoto, oo ubadkeenna dhaqan u noqoto, oo madaxdeenna dhaqan u noqoto, oo shicibkeenna dhaqan u noqoto. Alxamdulilah, iminka xaflad kale ayaan halkan soo maray. Maalin walba waa kan maaragtay inoo sheegay maamulu, khayr Allaa siiye, ma garanaysaa, Mukhtaar waa culummadeenna soo korayay insha Allahu tacala. Annagu dee odayadii sii socday baanu nahay. Waxa weeyaan culummada maaragtay dhaxli doona culummadii hore weeye insha Allahu tacaala. Yacni wuxuu inoo sheegay tiro aad u badan, 170 miyaa tidhi sheekh? 170. Yacni waa wax lagu farxo weeye aad iyo aad. Maalin walba tiro intaa leegi inay qur-aankii barteen oo qur-aankii xifdiyeen oo diintii Ilaahay weeleeyeen. Laakiinse waxa weeye markay mujtamaceenna maalin walba aynu intaa u dabaal degno, dhaqankoodii dhaqankiina aynu yeelanno, waynu liibaanaynaa. Barakadiisu way naga muuqanaysaa, dhulkay ka muuqanaysaa, dadkay ka muuqanaysaa, meel walbay ka muuqanaysaa. Marka waxa weeye dadkeennuna xaqiiqatan waa taa iminka la leeyahay ninka Maraykan ee waalan uu leeyahay Soomaalidii dee dabagalay, wax kale laynaguma hayste, waa diintaa weeye. Ilaahay mahaddii, Soomaalidu maanta waxay noqdeen dad diin iyo xijaab. Hablaheennii ama dumarkeennii Yurub iyo Maraykan xijaab bay geeyeen, oo xataa Carabtu, anugu dhulka Carabtaan joogi jiray, markay dayaarada raacaan xijaabka qariyaan oo isu ekeysiyaan dadkaa kale. Gabadha Soomaaliyeed, khayr Allaha siiye, iyadaa Yurub xijaabka geysay, iyadaa Maraykan xijaabka geysay. Markii lagu arkay baa lagu wada dayday, oo xataa Carabtii ka xishoonaysay ay maaragtay ru'aantii xijaabkoodii ku dhegeen. Marka waxa weeyaan waxa qur'aan baynu ku tilmaamannahay, xijaab baynu ku tilmaamannahay, islaamkaynu ku xataa keenna aan islaamka ku dhaqmin, xataa kaan islaamka ku dhaqmin, yacni islaamka siduu ugu dheggan yahay. Walidaalika ayaa maaragtay ru'aantii aynu noqonnay bartilmaameed. Maantana xadaaraadkii caalamka ishirdiyaya, xadaaraddii islaamka iyo xadaaradii ka soo horjeeday. Marka waxa weeyaan islaamka aynu ku tilmaamanay waa ka laynagu haysto weeye. Waxaan ka sheekaynayaa sheeko maaragtay nin u dhashay reer Somaliland oo weliba mandaqaddaa Sanaag lagu tilmaamay. Nin baa iga sheekeeyey sheekada. Ayaa berigii ay dowladdii kacaanku talinaysay ayaa waxay tageen Yurubta, waxaa la geeyey Yurubta Bari. Yurubta Barina dee waxay ishtiraaki iyo shuuciyadii waxaasay haysteen. Markaasaa dhulal badan bay soo mareen. Waa wafdi ballaadhan oo Carab lahoo, Afrikaan lahoo, cid walba leh. Ninkaas Soomaaliyeedna uu ku jiraa. Diin looma socdo, laakiinse waxay ahaayun dee dano kale ay u socdeen. Markay Rome iyo marayaan bay yidhahdeen, aynu baabbaha marro, baabbaha, baabbaha, aynu baabbaha marro.
Baabu waa ninka dee katoliga ugu sarreeya. Marka dad nooc walba leh, Carab, Afrikaan, yani waxa weyn cid walba leh ayaa queue bay soo galeen. Markaa baabbahay salaamayaan. Ninkaasi mandaqadeennu u dhashay ku dhex jiraa. Markaa waxaa la yidhi baabbaa mid mid loo salaamayaa. Markii uu isagu gaadhay ee uu salaamay ayuu ku yidhi, walahoo la sheekaynayaa, ayuu ku yidhi, "Waar ma Soomaali baad ahayd? Are you a Somali?" Ninkaasi bal muxuu uga soocay dadka tirada intaa leeg, dad aad u tiro badan oo jinsiyad walba leh ayaa markuu salaamay buu yidhi, "Are you a Somali?" Ayuu yidhi, "Ma Soomaali baa tahay?" Waxuu ku gartay baa la yidhi waa qofka keliya ee dadkaa faraha badan. Ninkaasi weliba waxa la yidhi ehliduun muu ahayn, ninkaas Soomaaliga ehliduun muu ahayn baa la yidhi, ee aan madaxa u foorarin. Waa ninka keliya aan madaxa u foorarin. Markaasuu yidhi, "Ma Soomaali baa tahay? Ma Soomaali baa tahay?" Waxa weeyaan xataa way og yihiin, way og yihiin. Alxamdulilah, waxaynu meeshani waa mandaqadan ama Geeska Afrika. Waxaan ku leeyahay waa meeshii intaan diintu aanay gaadhin Madiina, hijradii ugu horreeyey Alxabash ay timid bay ahayd. Raadna way kaga tageen asxaabtii. Mandaqadani waa mandaqad diin ku tilmaaman, khayr ku tilmaaman. Innakana waxaa laynooga baahan yahay. Maalin baa waxaan tegey Addis Ababa, masaajidka weyn ee Jacfar baan ku tukaday. Waxyaalaha maaragtay ruwaantii. Markaa qolo tabliiqiina way nala joogtay, waxaan u malay inuu Dakhil Janniya ka mid ahaa. Marka khudbadda ka hor dadka markaa dee waa Xabasho, waa garanaysaano, dee kala af baynu nahay maogtay. Khudbadda ka hor baa nin baa soo fadhiistay, Af Soomaali baabuu nagu wacdiyaya, Af Soomaali buu nagu wacdiyey. Maxaan ka wataa? Markii laga soo baxay baan nin qoladaa tabliiqaa ku yidhi, "Waryaadaheen, Soomaalida aan arkayn iyadoo cid walba fadhido, af walba meesha lagaga hadlo iyo af Xabashi, in Af Soomaali laynagu wacdeeyey. Geeska Afrika waxa weeye diintii Soomaaliya lagu ogyahay, innakaa laynoogu ogyahay. Markaa waxaa weeye diinta aynu ilaalino, Islaamka aynu gurmanno. Gaalana waa taa inagu tilmaamaysa. Marka waxa weeyaan Islaamkana Allah ciseeyo, ubadkeennuna ha ku dheganaadaan. Waxa weeye waa u ducaynaynaa waalidiintii ku soo tabcay. Qolaa nimanka ku lahaa had iyo gooraan dhalinta Qur-aanka iyo diinta u dadaalaya, waalidiintaa dadaalaya, waxaan dhaha mujaahidiin, waa jihaad weeye cilmigu. Marka waxa weye kuwii liibaana Allah ka yeelo dhammaanteen, kuwii aynu inaga farxiya ee dalka ka farxiya ee diinta ka farxiya ee muslimiin oo dhan ka farxiya Allah ka yeelo. Waa u ducaynaynaa dhammaanteen. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaah baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey xafladdan qiimaha badan leh ee Qur'aanka Kariimka lagu maamuusayo. Sidaynu la soconno, xafladdan aynu joogno imika xaflad kalaa ka dambaysa oo talow xafladdaasi xaggay ka dhacaysaa? Aakhiray ka dhacaysaa, aakhiro jannaday ka dhacaysaa. Xafladda ayaa loo dhigayaa ahlulqur'aanka ayaa loo dhigayaa. Waxaa lo odhan doonaa saaxib alqur'aan: "Iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa." Jannada kor baa la odhanayaa, waxaana lagu dejin doonaa halka aad Qur'aanka ku joojiso ayaad degi doontaa. Haddaad laba jus akhrido, labadaa jus baa lagu dejin doonaa. Haddaad saddex akhrido, haddaad 30-ka akhrido, horta halka lagu xisaabtamaya waa halkaa. Iminka waxaa laga yaabaa adduunyada in wax yar laguu dhiibo oo la yidhaaho waa xafladdii baad lambar wankii baad keentay, laakiin aakhiro ku talagal inaad meel sare ka degto. Kelmad waxaan leeyahay waalidiinta, kelmadna waxaan leeyahay macallimiinta, kelmadna waxaan leeyahay ardayda. Macallimiinta waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, abaalkiinna Ilaahay baad ku leedihiin. Macallinka abaalkiisa lama gudi karo, si kasta oo aad u dadaasho abaalkiisa lama gudi karo. Marka abaalkiinna abaal janno Allah ka dhigo. Waalidkana waxaan leeyahay Dee ardayda uun qur'aanka kula dadaaline, idinkuna wax barta. Heblaayoy, qur'aanka baro oo cilmiga baro oo diinta baro oo sare u soco, oo odhan carabkii baa iga weynaado, qof weyn baana waxba dhigan kari maayo. Islaan 80 jira ayaan xafladdeeda ka qayb gallay beri dhexdaasa oo qur'aanka dhammaysay oo xaflad loo dhigay. Marka ha is odhanin qur'aanka ma baran kartid, wixii Ilaahay kuu fududeeyaad ka baran doontaa. Arrintaasi waa iga dardaaran. Arrinta kalen ku baraarujinayaa waxa weeye, waalidku laba arday baa u jooga madrasadda, ama saddex ama afar. Mid baa laga yaabaa inuu ammaano oo yidhaaho hebel iyo heblaayo ayaa wanaagsan, adigu hebelow naf ma lihid, qur'aanka ma dhigatid, ma dadaashid, iyadaaba ku dhaga hadlayso. Marka dambe dabeedna wuxuu odhanayaa, uu niyad jabaya. Waxaa la doonayaa inaad ammaanto sidaad kan kale u ammaanayso oo tidhaaho waad fiicnaan doontaa, waad baasi doontaa, waad dhammayn doontaa. Laakiin naf ma lihid haddaad tidhaaho, dee isagii baaba niyad jabisayba. Marka labada arday ee ka fiican iyo ka kale isku wada. Ardaydana waxaa leeyahay dadaalka sii kordhiya. Lama rabo arday qur'aankii intuu dhammeeyey dib u baxa oo qur'aankii xagga dambe ka tuura oo noloshiisu ay isbeddesho. Waxaa la doonayaa iminka xaafidulqur'aan baa tahay, fadhigaagii hore beddel oo nidaamkaagii hore beddel oo qur'aanka akhriskiisa badi. Maantunbaa qur'aankii kuu soo xero galay ee qur'aanka sii wada. Qur'aanku waa inuu guryaheenna galo. Maanta maalin laga qur'aan badan yahay ma jirto, oo maalin laga masaajida badan yahay ma jirto, oo maalin laga qabyaalad badan yahay ma jirto, oo maalin laga riba cunis badan ma jirto. Waxa weeye dhinac walba haddii loo rido meel gaadhi mayna. Waxaa la doonayaa fastaqim kamaa umirta inaynu ku dhaqanno, oo diintu guryaheenna gasho, oo xaafadaheenna gasho, oo jaarkeenna gasho, oo dhaqankeenna gasho, oo qof waliba halka ay kaga beegan tahay diintu uu ku dadaalo. Waxaan kaloo ku soo gebagabaynayaa, waxa weeye reerkan Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Mukhtaar iyo aabbahoodoo fadhiya halkan, Xaaji Cabdulaahi, Xaaji Maxamed Cabdulaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waa uu ku dadaalay, rag buu ka soo saaray. Ragganina waa inaad isweydiisaan xaggay horta wax ka soo dhigteen. Waa intaasoo nin oo culimo ah oo aabbahood ku soo dadaalay oo markiska iyagoo yaryar ayuu keenay markiska dacwadda. Waxbay ka barteen, jaamacaday ka baxeen. Maanta midhahaasi waa midhihii. Carabtaa waxay tidhaahaa man jadda wajada waman zaraca xasada. Qofkii dadaalaa midhaha wuu gaadhaa, waanu goostaa maalin maalmaha ka mid ah. Markaa diintaa lagu dhergayaa, ogow, ha is odhanin. Waxa weeye Islaam baa laba islaamood baa iswaraysto. Islaam baa waxay tidhi markii labadoodaba qur'aankay dhiganayeen carruurtoodu, midna qur'aankay aaminsanayd oo waxay tidhi inankaygu insha Allah waa ii soo ducayn doonaa, niyad wanaagsan bay ku kalihinaysay. Tii kalaa waxay ku tidhi kaygu iskuulku dhigtaaye oo kaagu hadhow toole hadduu qur'aanka barto muxuu hadhow la iman doonaa? Markaasay tidhi waa lagu dhergi qur'aanka. Markaasay tii kale waxay ku tidhi oo hadhow toole mu'adin buu noqon doonaaye ama wuxuu noqon doonaa imaam masaajid, naf badan keeni maayo. Halkaasay tidhi hadhow toolena waalidku wuxuu doonayaa wuxuu ku soo ururi doonaa uun ilmihii qur'aanka yaqaanee iimaanka lahaa ee masaajidka ku xidhnaa ayuu ku soo ururi doonaa oo odhan doonaa heblaaye ii geeya, kuwa kale naf ma lahae, hebel ii geeya, kuwa kale naf ma laha. Taa khayrka iyo iimaanka la ag fadhida ayuu jeclaan doonaa. Iminkana wuxuu leeyahay wuxuu kula dadaalayaa inaanu diinta baran. Markaa diinta ha la aamino, ha lagu kalsoonaado, ha la jeclaado, dadaalka diintana ha laga qayb qaato. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baad u dadaasheen. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yaa arxam araaximiina irxamnaa. Allah inoo wada naxariisto. Ilaahay idankii waxaan doonaynaa inaannu u ducayno dadkaas, ducadaada Ilaahay inuu u aqbalo. Allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Allaahuma yaa arxam araaximiina irxamnaa. Allaahuma inaa fataxnaa fatxan qariiban. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمنا ولإخواننا ولإخواتنا ولمن له حق علينا.
ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Ilaahay ducada haynoo aqbalo. Cilmiga iyo camalka aad fasheenna Ilaahay haynoo taam yeelo. Ilaahay haynoo taam yeelo. Ilaahay haynoo barwaaqeeyo. Ilaahay idankii fatxi iyo barwaaqo iyo karaamo Allah inooga dhigo. Dadka u dadaalayaana Allah u dadaalo. Waalideynkeenna Allah inoo wada fadho. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الرحيمين ارحمنا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم.
Ba baytullah, ta tawba, sa sawaabun, jim jalla, xa xadiisun, kha khataamun, daal ducaa, daal dikrun, waa rasaaq, sa samsam, si xadiisun, kha khataamun, daal ducaa, daal dikrun, waa rasaaqun, sa samsam, si salaamun, shiin shamcun, sa salaa, ta balaa ba da, balaa ba da dulmun, cayn salaamun, shiin shamcun, sa salaa, ta dalaa ba da, balaa ba da dulmun, cayn cilmun, qayn ghulaamun, fa